Maanta Deni soo ag fadhiistay Muuse Biixi iyo Oromo soo ag fadhiistay ninkii la odhan jiray Abiy soo ag fadhiistay. Waxaan ogay Abu Dhabi oo la xidhiidhnay, waxyaalaha ka socda ayaynu ognahay, dadkuna way iska maqli doonaan. Wax Soomaali ka qarsoomaana ma jiraan. Abu Dhabi kuwa la shaqeeya waa dad la wada garanayo, waxa lala xidhiidhaya waa dad la wada garanayo, waxyaalo lagu wada hadlaya waa la arkaya. Deni amaha ka saara ciidankii Sool. Horta marka ugu horreysa Deni ciidan uu keenay ma jirin Sool, sidaa ula socda. Beelay ahaayeen, waa ogeedeen markay soo gelayeen beesha Mudug ee maxay tahay Maxamuud, beesha Cumar Maxamuud, beesha Leeli Kase, beesha maxay ahayd wa ayay ahaayeen. Isagu madaxweyne ku-xigeenkii hore, haddii aad la socotaan, ciidamadii ugu soo horreeyey ee meesha la yidhaha bahashii yimi, madaxweyne ku-xigeenka ciidan isagu gaar uu lahaa uu haystay bay ahaayeen oo uu soo qabanqaabiyey. Waxaan u malaynayaa ninka wasiirka arrimaha gudahan iminka, ninkan madaxweyne ku-xigeenkii inaan filayo isaguna guddi buu madax u ahaa dhaawacyada iyo waan filayaa sidii intaan ka warhayo. Halkaa haddaad ka timaado, dee horta Deni maanta wax walba ka filo inuu ciidan saaro iyo inuu Etoobiya Somaliland kusoo dhoweeyo. Waxaad arkaysaa xaaladda socota ee maanta ka socota Abu Dhabi, xaaladda Etoobiya ka socota waynu arkaynaa. Ninka maanta quudhay ee ku dhacay inuu isagoo madaxweyne Soomaaliyeed aynu filaynay, isagoo Xasan la challenge garayn lahaa iyo maamul goboleedada kula challenge garayn lahaa iyo dhulka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed aynu ku baranay, maanta intuu bahalkii u tegey yidhi waxaan la soo saxeexday contrado security iyo aynaan uba fadhiyinba security. Sidee security ula saxeexday? Ma garan karo. Xaaladdaas waa xaalad aad u fog runtii, dadku malaa ciyaar bay u haystaan. Waxaynu ogsoonnahay markay halkaa ka timaado wax ma uga hirgelayaan? Maya. Etoobiya weligeed ba waxba kama hirgelin. 33 sannadood bay maalintii Burco lagu dhawaaqayay way joogeen, Etoobiyaan baa joogay. Korneylkii la qaabilsiiyey nabad sugidda ahaa afkaygaan ku waraystay, meel baan wada fadhiisan jiray. Inan Soomaaliyeed buu guursado, Norway baa soo qaaday, UN taa soo qaaday markii dowladoodii ay burburtay hore ayaa la soo qaaday. Aad baan u waraystay laaxad, yacni waa qoladii timi Burco markii lagaga dhawaaqay dowladda, lagaga dhawaaqay Muqdisho, ogeydeen qoladii u timi ee ku maxay tahay ku dhiiri gelisay inay ku dhawaaqaan ayay ahaayeen. Ilaa maalintaa Tigrey ilaa maanta Etoobiya way isu dhiibeen. Waxaa la gaadhsiiyey in ay yidhaahdaan cadowgayga kooda waa Soomaaliya, idinkuna walaalahayaga koowaad baa tihiin. Maxay u qabatay? Halkee bay marisay? Xitaa may hal safaarada ulamay hadlin in la aqoonsado ama may dhiiri gelin. Etoobiya waxba lagama faa'iido. Cabdillaahi Yuusuf baa ogeydena xidhay nin kasta oo u galay ilaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, waa arkaysaan halkay ku sugan yihiin. Nin kasta oo Etoobiya u tegey halka uu ku dambeeyo waynu naqaanaa. Soomaalina halku kaga dambeeyo waynu naqaanaa. Nin dambe oo Soomaali intuu Etoobiya u galay usoo doonta, uma soo doonta madaxnimo anigu malayn maayo. Even dadka reer Puntland, dadka reer Puntland ayaa maanta il ku haya halka uu gaadhay Deni, cadaawaddu gaadhay. Nin kasta oo Soomaaliya ishayaan, Etoobiyaan ishayaan, nin kastoo usoo raaca halku ku dambeeya waynu naqaanaa. Anigu horta halkan taaganaya maanta wax ka arkaya waa halkan. Wax kastoo uu sameeya haddaba aan isweydiino, si kastoo Etoobiya u tiraahdo soo celi Sool, shuruud kasta haddii lagu xidho, waa haddii if waxyaalaha soo baxbaxaya shuruud baa lagu xidhaya. Etoobiya waynu naqaanaa, way adeegsataa dadka, dabeetana marka dambena nin kastee adeegsatana mid kaley ka barbar bilowdaa ay ku jebisaa, waynu naqaanaa. Si kasta uu maanta sameeyo, wax kastoo ay ku yidhaahdaan oo isku dayo inuu shuruud u fuliyo, oo aynu ognay Deni halka uu gaadhay, wax kastoo maanta la yidhaha inuu fulinayo, wixii tabartiisa wuu ka yeelaya Etoobiya, waxba kama diidayo inuu Xasan kula dagaalamo maanta Abiy, waxba kama diidayo, waynu ognay taa, waynu ognahay. Ninka ku dhacay maanta inuu Etoobiya u tago oo wax la saxeexdo, wax walba horta ka filo. Waxaase isweydiintu tahay, Sool dagaal lagu soo qaado oo Somaliland lagu soo hubeeyo, waraysigaanu waraysanayna qoryo yaryaroo arbeedhe oo fudud iyo waxyaalo yaryaroo caynkaasa iyo sharikadda DP World waxoogay ay bixisay tababarada ay siisay meel Shiikh agteeda ah iyo Geed Deeble iyo waxyaalaha lagu tababaray, meel Gabiley agteeda ah dhalinyaro lagu tababaray 5 bilood iyo 6 bilood tababarayay, waynu ognahay. Qoryo iyo rasaas yararna waa ognahay, wax se weyn ma aha. Kaarayaar yaryaroo lasoo kiciyo aan soconayno waa ognahay. Waxaasoo dhan iska warhayno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ma ku guulaysanayaan wax kastoo Etoobiya ay kula soo heshiiyaan Sool? Ma ku guulaysanayaan iyo Buuhoodle? Waa su-aal meesha taalla. Inta muhiimadeennu waa tan, ma ku guulay?
May, ma guulaysanayaan, ma dhaci karto. Maanta Soomaali way soo jeedaa, waxaanay noqonaysaa Deni siyaasad halkii ugu dambeysay ayay noqonaysaa. Wax kastoo aan dhacana waxaynu isugu iman doonaa. Anigayga kula hadlayana Allaha ka yeelo, maalintii dagaalkaasi bilaabmo Sool iga daawada anigoo qori sita, afdaba ila sita. Wax dhici karana maaha. Reer Soolo keliya haddii looga tago, wallaahi haddii uu 50,000 oo askari ay keenaan inaan hal tuulo laga riixayn. Horena beri hore waan u dhaartay. Mar hadday israacsan yihiin dadkaasi, wixii gacan ay noqotana dowladda Soomaaliyeed baanu ka codsan doonaa inaan waxoogay naloo keeno. Maxaa hatay nimankii indhaha cascasaa naloo keeno, waxoogay tababarka qabay iyo waxoogay naloo keeno. Hubkii maanta waa fasax, ha ogaada, isu sheega, u sheego, gaadhsiiya. Hubkii waa laynoo fasaxay, macnaheedu waa og tihiin, shuruudihii oo dhanna waa la fuliyey, rasaastiina waa laynoo fasaxay, ciidamo badanna tababarkii ka soo baxay, Al-Shabaabna waa lagu filayey. Waa la kala jebin karaa ciidanka maanta. Al-Shabaab iyo Sool bay u qaybsami karaan. Waan idinku dheereeye, raalli ahaada. Inahaasumaan u arkaa, waan idinku.
Aad u weyn runtii, wax badanaa noo sheegtay. Weliba aqoonyahan waa rajayna inaadan naga tegin oo dhowr su'aal oo arrimo kale ku weydiin, laakiin saaxiibada kale aan raba inaan siiyo Barre oo nala joogay, kabacdina qof kasta insha Allah tacaala waa helaya. Barre, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Engineer Naji, waa ku salaamay adiga iyo Gas iyo Hobyo Queen, dhammaantiin waa idin salaamay. Yo engineerow, koley nimankan Ethiopia waad ogeydeen oo heshiiskii Awdal ee baddii Soomaaliyeed la rabay in Ethiopia lagu siiyo, waad ogeydeen oo yacni adduunkii iyo dadkiyaa la yaabay. Qof walba oo caqli yar ku jira ayaa la yaabay in waddan jaarkaaga ah oo clientigaaga ah ee dekedahaaga wax kala soo dego in la dhaho dhul Soomaaliyeed qaado oo deked ka dhiso oo base ka samayso. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, reasonka ka dambeysa wax kale ma ahayn. Nimankii Soomaalidiidka ah markii hubkii laga dhigay Laascaanood laga adkaaday ayay wax walba offer gareeyeen in, maxaa la dhahay, ii sheeg, ay Itoobiyaankii wax walba ay kusoo dhaweysan karaan oo ay Itoobiyaankii ay garab uga heli karaan ay sameeyeen. Markii arrinkaa dhacday waad ogeedeen oo dowladdii federaalka way ka hadashay, wixii waa shaqeey waaye, pressure caalamiyaa dhacay. Kadib waxaa dhacday isku dhicii Deni iyo dowladdii federaalka, arrimihii dastuurkii. Iyo Deni waad aragtay, nin wuxuu noqday uu yacni unpredictable uu noqday. Waxaad ku xigtay oo kale maalmo dhexdaas aad arkayseen dad elite reer Puntland ah dhahaya social mediaha xiriir baan samaysanaynaa Somaliland. Wax iska caadi ah, yani wax oo iska imaada ma ahayn, waa wax qorshe ka dambeeya. I think reasonka arrintan waa arrin, maxaa la dhahaya, ii sheeg, horta nimanka Itoobiyaanka kolley maanta awood iyo ay dad Soomaaliyeed ku muquuniyaan ma lahan. Ethiopia crisiska ka jiro iyo dagaalada ka jiro cid walba way og tahay, laakiin shirkii hadda ugu dambeeyey Deni 4 maalmood uu ku joogay Addis, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid oo kale inuu Puntland ay rabtay in dekadda Garacad ay access u hesho marketka Ethiopia. Ayadana waxaa shuruud looga dhigay in, maxaa la dhahaya, ii sheeg, arrimaha si istaraatiiji ah in ciidamada iyo SSC joogo inaanan Puntland taageero siinin. Kolley anumaba aaminsani. Marka nooc qaabaa jira, wada xuuraanaa jiray, waad ogeedeen oo rag badanaa ka hadlay heshiiskan wuxuu quseeyaa arrinta SSC yaa la dhahay, laakiin wax tafaasiil oo waagaas la bixiyey ma jirin. Laakiin aniga waxaan arkaa strategic Ethiopia ay ka laheedaa jirto Somaliland, oo waxay rabtay mar walba in maamulka isku sheegka Somaliland Soomalidiidka in uu wadan uu caqabad dowlad Soomaaliyeed inaysan hore u soconin oo dowlad Soomaali xoog dhalanin ayay ayagu meesha ugu hayeen, ayagaa naas muujinaya. Marka dee waad ogeeday maadaama heshiiskii shaqayn waayey Ethiopia, hadda waxaa lagu qasbay in arrinkaani ay dedejiso. Salaad waxaa xasuustaa Faysal Cali Waraabe waraaqadihii soo qoraayay iyo tahniyadihii u dirayeen markii la doortay Deni. Markaad fiiriso messageka ka imaanaya Hargeyso, markaa fiiriso dowladdii federaalka markay dhahday ha ka baxaan qunsuliyadihii ha ka baxaa la yiraahday, iyo qaabkii Puntland uga jawaabtay oo ay ka hor timid oo ay yacni waad ogeedeen oo wasiiradii oo uu ka mid ahaa Ceydiid iyo waxa ay ku hadlayeen, sida ay yacni qaabka u dhaqan. Marka anugu ma qabo wax tabar loo maanta ay SSC wax ka qaadayaan, ma aaminsani.
Laakiin khataraa jirta. Khatarta jirtaa waxay tahay, raal naqda, roob xoog laa noo da'ay. Khatarta jirtaa waxay tahay in dhaqaalo badan loo adeegsado kala qaybintii dadkii reer SSC ah, oo lacag iyo la kala furfuro, oo dadku shaki iyo isku dir iyo waxaas in lagu sameeyo. Laakiin as long dadka reer SSC ay unite yihiin oo ay qadiyadoodii waxoodii wax laga qaadi karo, anigu ma aaminsani wax laga qaadi karo.
Aado bare shirqan badan waa kaa baxaysaa.
Haa, raali noqda niyo, roob xoog laa noo da'ay, raali noqda marka.
Waan kugu soo celinaynaa. Waan kugu soo laabanaynaa marka sharqanta kaa tagto. Waxaa nala jooga Diiriye iyo Cumar. Aan rabaa inaan siiyo intaanan runtii su'aalo kaleeto. Waxaa aad ugu faraxsana Cali Samatar oo runtii asagana weriye ay adeer Daahir Socdaal iyo nagu soo biireen. Marka runtii waa sharafay noo tahay, xogtaan kala wadaagaynaa. Madashan waa madal furan, dadka Soomaaliyeedna u furan. Waxaan rabaa inaan siiyo Diiriye. Diiriyow, haddee tuhumadaas dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan waa jirtaa. Haddee safarkii imaatinkiisa Cidani iyo ciidankii oo israacayaa soo baxday. Soo dhawow bal aragtidaada.
Waa mahadsan tahay Naajiyow, waa mahadsan tahay. Maya, horta waxaani waa iska narrative un platformka ku eg weeye oo la abuuraya. Wax hadda weyn oo jiraa ma jiraanin. Dadka reer SSC Khaatumana dad hadda khatar ku soo wajahan iyo xog ka qarsoon, ama Etoobiya ha ahaato ama meel kale shir ka dhacaya ha ahaatee, ka xogla oo maantayto loo walwal qabo ma aha. Dad intaa ka xuuraan badan oo ka fog oo xogta ay helayaan ay ka ballaaran tahay weye. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Puntland iyo Imaaraadka iyo meel kasta noqoto. Siciid Cabdullaahi Dalina umalayn maayo in dowladda federaalka hadda Soomaaliya joogtaa ama cid kaloo halkan joogtaa uga lex jeclo badan tahay jiritaanka SSC Khaatumo iyo difaaceeda. Shalayto madax Soomaaliyeed bay ahayd markii dagaalka lagu jiray dadkii lalahaa iyo dhalinyarada halkaa nala joogtaaba. Meeshaan dhoodida ah oo bacadkaa miyaa meesha lagu dhimanaya ee aan arki karin xataa istaraatiijiyadda iyo ulajeedada ka dambaysa dhoodida iyo bacadka jiilaalku hayo, istaraatiijiyadda ka dambaysa in lagu dagaalamo oo iyo wadajirka iyo jiritaanka Soomaaliya ahmiyadda ay u leedahay. Dadkii shalay arki waayey inay maanta annaga naga dhaadhiciyaan maantay bay dowladda Soomaaliya ahmiyad u yeelatay SSC Khaatumo. Shalay bacad bay ahayd, laakiin maanta hita jiritaankii Soomaaliya iyo wadajirkeedii bay ahmiyad u yeelatay oo aan shalay arki karin. Dee annagu ma nihin dadka maaragtay cimilada isbeddelka cimilada la fil ama nihina, dad wax badan garan kara baanu nahay. Dhalinyarada tan hadda ciidanka ah oo Somaliland soo bandhigtayna hadda wiilal yaryarahoo iska carjow oo 6 bilood iyo la tababarayay oo loogu talagalay dadka in niyadda loogu dejiyo 18-ka May ay ku horgaardiyaan suuqyada shaaricyada maaragtay Hargeysa, si dadka quluubtooda loogu dejiyo, Muusena uu doorashada uu uga dhigto campaign wax uu ku galo. Wax SSC da gaamurtay waxa weeyaan maalintii ka culayska badeed maantayto ka miisaan badan ciidan iyo calaf iyo awood. U malayn maayo inay khatarta intaa leeg ayaga laftirkooda caqli bay leeyihin u bareerayaan. Haddii shalayto guryaha Laascaanood iyo iskuulaadka iyo waxbarashada lagu kor dagaalamayay, maanta meeshii ma ahayna, waxaa lagu kor dagaalamayaa guryo Somaliland iyo caruur iyo maati reer Somaliland baa lagu kor dagaalamaya. Maatada reer SSC horta lagu kor dagaalami maayo, taa waa inaad ogaataa. Marka tan hadda aad leedahay dowladdu ahamiyad ma u leedahay lagu kor dagaalamaya maatada reer SSC horta lagu kor dagaalami maayo, taa waa inaad ogaataa. Marka tan hadda aad leedahay dowladdu ahamiyad ma u leedahay, halkaas aniga meesha muhiimaddeedu tahay. Aniga u malayn maayo dadka reer SSC na dad kaar lagu ciyaari karo oo la odhan karo maantay baynu intaa dad ka aragti dheer waay. Dadka gaaray muddo wax hal sano ka yar Hiir Shabeelle iyo Galmudug oo dhowr iyo toban sano jiray, 12 sano oo aan maantayto institutionada haddaad aragtid waxbarashada, canshuur aruurinta, diiwaangelinta ciidanka, baabuurta taarikada la siinayo, shaqada SSC ka socota, yacni muddada yar ay achieve gareeyeen, sida ay well organizedka u yihiin, civil servantigoodu maantayto inay overgaraynayaan deegaanada kale ee Soomaaliya ee 12-ka sano dowlad goboleedyadu ka jireen, inay maantayto ay wax baraan oo qaabka inta ay u achieve gareeyeen ay baraan. Xataa haddaad fiirisid dhalinyarada booliiska ah ee ka shaqeeya SSC Khaatumo, qaabka ay investigatingka u samaynayaan ama ay dambiyada crimeka dhaca ee yaryarka uga daba tegayaan, yacni meeshan waxaa ka socda wax mucjizaa baa ka socda.
Dadkuna maba yaqaanaane dee SSC Khaatumo waxay u arkayaan un keliya Laascaano unbay u arkayaan. Dad meel dad ku yar yahay ama ciidan baahi looga qabo ama calaf baahi looga qabaa ma aha. Marka waxaan leenahay horta qolihii shalay dhoodida bacadka arkayey maalintaa Dani bannaan buu u taagnaa, maantana waa u taagan yahay. Dan yar oo siyaasadeed iyo aragti gaabanna ku u bedelan maayo. Horta taa waa inaad ku qabowdaan. Haddaad isleedihiin marka waxa halkan ka muuqda weaknesska dowladda ayaa halkan ka soo baxay oo ay u aragtay Siciid Cabdullaahi Deni inuu challengigii siyaasadeed ee ka dhexay inuu kaga adkaaday narrative marka la rabo dowladda in loo abuuro. Ethiopia yaa yidhi Ethiopia Soomaaliya cadow bay u tahay? Sow ma aha taliyihii sirdoonka Sanbaloolshe marka loo magacaabayo shalay markuu Qalbi Dhagax u dhiibaya taliyihii sirdoonka Ethiopia, sow madaxweynaha hadda Ethiopia prime ministerka jooga ma aha oo connectionkii iyo xiriirkii ma leh? Wasiirka amnigu iikaad gaasow Gaasow, iikaad walaal, iikaad wax yar.
Diiriyow, federaalka kuma jirto. Diiriyo, Diiriyo, May, Diiriyo, Diiriyo, horta may Horta maya dee, horta mawduuca ha ka leexan.
Ma iikaad walaal, waa soo gabagabaynaya, iikaad walaal.
Federaal anugu hadda ma haysano, federaalna ka hadli mayno. Diiriyow, waxaan ka hadlanaa ciidamadii gobolka Mudug ka yimi ee gobolka Sool ka baxay ee baraha bulshadoo dhan haysta ee qof walba maanta og yahay, taasaanu ka hadlanaa. Ujeeddaday u baxeen, yaa ka dambeeyey? 100 war oo kala duwan baa soo baxay, 100 xog oo kala duwan baa soo baxaye. Taa wixii aad nagu dhaantid adigoo reer Puntlandna noogu dar, waan ku dhegaysananaye. Hanala aadin Puntland iyo bahalka maxaa la dhahaa Xasan Sheikh iyo federaal iyo ma ka hadlano. Mawduuca meesha ku qoran ka hadal, ujeeddada u baxeen nooga sheekee. Ileen Mudug dagaal kama jiro, Garacadna cidib weerarku ma aha, meeshaas nabad baa ka jire. Waana loo jeedaa maanta Muuse Biixi inuu ciidamo soo abaabulayo, inuu rabo inuu dagaal soo qaado oo halkaas soo walow ay reer SSC maanta isku filan yihiin, cidna wax uga baahneen, taanaaba kuu qirayaba. Laakiin ha dhowto marka ay dhibca meesha ka yimaadaan oo reer SSC ay ka guulaystaan cadowgaa soo guuxaya ee afka laad kaga dhuftaan, halkan sacab ha nooga tumin oo ha odhanina haa hiil Harti baa wax baalkeeyey. Insaa loo kala caddaadaa la rabaa. Taan ka hadlano waa taa. Ee mawduucaagu sidaa ha ku soo baalkaysmo. Kama hadlano federaal iyo reer SSC iyo federaal iyaga u taallaa waxay kala qaadan doonaan iyo waxay meel isla aadi doonaan, madaxweyne iyo maamul baa u jira. Waxaan ka hadlano oo waxaan Twitterka yaalla, baraha bulshada yaalla ee laga hadlayo weeye, ee siyaasiyiinta reer Puntland soo Twitter gareelayaan ee leeyihiin Sool nabad baanu ka rabnaa, annagu waan ka soo baxnay. Si la taliyaasha Siciidani baa Twitterka kusoo qoraya. Waa sax, waxaasaan ka hadlanaa. Diiriyow, noo sheeg, ilaan anaga hadda waxaa aaminsanahay ciidanka halkaa ka baxay Siciidani baa ka saaray. Heshiiskii Muuse Bixi iyo Siciidani dhex maray waa ognahay, laakiin cidna reer SSC uma baahna. Anaa taa kuu qirayaba, maanta waa ka awood badannahay Puntlandta xitaa aad ka hadlaysid. Ee halkaa ku soco Diiriyo, please, waqtigana hayna ka lumin. Soo dhowow.
Waa ka xumay horta gaasow. Maanta o dhan baa laga hadlayay Saciid Cabdullahi Deni Ethiopia oo keenaysa maaqa waxa aad anigu markaan Ethiopia soo hadal qaaday aad u gubatay. Laakiin waa ku mahmaahi
Gaasow, gaasow adeer, maad u daysid ha ka hadla, waa ilan waa laga hadli doonaa, maad u daysid meeshuu raba ha maray, war mar halkaa doonto ku soco.
Waa mahadsantay abwaane. Maya, anigu waxaan rabay inaan u sheego, yani waxaan laleeyahay Saciid Cabdullahi Deni baa yani in caqli cay bay igu tahay aniga inaan dhaho reer SSC Khaatumo Saciid Cabdullahi Deni ku gorgortamaya Ethiopia si uu maaragtay kula gorgorto. Yani waxaan aniga ii qalmin inaan ka hadlo bay noqonaysaa, mana rabo.
Okay. Diri, aan kaa weydiiye halkaas, waa ogolahay. Waxa 2006 deegaanadan hadda SSC inay Somaliland soo qabsato, Cabdullaahi Yuusuf iyo TPLF heshiis ay galeen ma ahayn oo lagu gorgortamay, lagu heshiiyey in deegaanadan gacanta Somaliland la geliyey? Dhacday ma tahay mase taana ma jirto? Tana yani anaga waxa yani scenaariyada meesha taala ah 2006 SSC ma fahmin.
Waa ku fahmay walaal, mar horena doodaa waad soo jeedisay.
Okay, taa ma dhacda mase ma dhicin? Waxa dhacay maaha miya?
Fiiri. Fiiri, wax fiiri, wax dhici kara iyo wax qof bini'aadan ku riyoon karo midna maaha. Cabdullaahi Yuusuf aragtidii markii Puntland la dhisayey, ninkii ugu dagaalka adkaa buu ahaa isaga iyo SSC, ismadii SSC iyo waxgaradkii siyaasiyiintii reer SSC, in waxa keli ah ee Soomaaliya wadajirkeeda iyo suhaynteeda lagu hayn karaa inay tahay wax la yiraahdo gobolladii SSC iyo mataqaanaa gobolladii deegaanada Majeertey la oran jiray in la isku keeno, la isu hayo, waxa keli ahoo Soomaaliya wadajirkeeda la isugu hayn karo. Marka ninkii shalay maalintaa aaminsanaa in uu dan siyaasada uga gudbo, waxaa wax macnaahu ku jiraan ma jira. Waa rumors la abuuray, waxbana kama jiraan. Cabdullahi Yusuf cid uga lex jeclo badnayd, dagaalay ku galeen. Meeshan waa lagu kala awood batay.
Dad baa jiray deegaanka ahaayo qaybta xaggaa raacsanaa maanta, laakiin maanta doodu doodii ma aha, shalay maanta ma aha. Laakiin waxaan u soconnaa dowlad Soomaaliyeed oo Etoobiya la dagaashani ma jirto, beenna weeye. Laakiin waxaan doodeeda uga baxay iikaad walaal, doodeeda waxaan uga baxayaa haddii baahiyo ay timaado ah wiilasha hadda soo baxay kumanaan kun kale oo jooga baa ayagaa berri laabanaya.
Aad
Anigu waxaan aqaanaa jifooyin maanta technica iyo hub u gatay oo deegaanada kala jooga oo u caraysan inay shalay qanimadii ka qadeen oo maanta raba inay tan ka qayb qaataan oo kule magac iyo qanima halkaa nugu dhaaftay. Marka wax la macno weyn laga dhex raaja ma lehe, aynu ka hadalno reer SSC-na dantooda ayagaa yaqaan, si cid u turjumaysa male, wax walba waa og yihiin. Hadday Puntland tahana waa ku jiraan oo waa og yihiin waxa ka dhex socda. Hadday Etoobiya tahana cid oga og male. Etoobiya ayadaa loser ku noqonayso oo 480 iyo toban ma kala taqaanaan dalka Marqaan iyo Wanaagsan iyo Docmo iyo bahalkii dhulka ugu ballaaran ee reserve area baa reer SSC degaan. Marka nimanyahu waxaad yeelaysaan narrativekan aad abuuraysaan oo ah Siciid aad u socotaan bareera oo waxaad tidhahdaan Xasan waa ku faylgaroobay wadajirkii iyo dowladnimadii Soomaaliya, Itoobiyana dagaal kulama jiro, sababtoo ah wiilasheedii iyo saraakiisheedii amniga u magacaabaya. Wasiirka amniga xaggee ka yimid maanta u magacaabay? Ma Xasan baa? Marka aniga waxaa iga gadaysaan Etoobiya cadow ku ah oo Dani baa saaxiib la ka caaysa.
Aad weyn.
Waa mahadsantahay walaal.
Aad weyn runtii, waa mahadsan tahay.
War War baan hayaa, war ma idin siiya?
Naaji. May wax yar.
Waan Haye.
Naaji. Naaji, wax yar baan rabaa inaan kula hadlo.
Ya. War baan hayaa. War yaroo kooban baan idin siinaya.
Wax yar walaal, waa ku siilan.
Yar.
Ha, may waa ku siilan, waa ku siilan.
War war layn annagaa kaa horreynay muud galniyow. 2 saac baa gacanta noo taagnay.
Ha ha may Faaraxo, wax yar sug. Faaraxo, wax yar sug, waa idin siinaya adiga iyo Cumar, waa inii jeedaa iyo Xamdaa. Waxaan rabaa Naaji inaan dhammaantood u xoogo meega ninka Maxamed Cali ugu qoran tahay oo reer Muduga runtii.
Wargaasa waa degayaa inaadeer, hawl baan leeyahay.
Warbaahinta.
Niyo horta reer SSC yaan la caayin. Meesha waxa ka socda waa wax dadka reer SSC lagu caayo. Markaan leeyahay reer SSC baa la caayaa, in inta dad Twitter soo furtaan laba maamul oo iskuba awoodaba maanta isku dhow dhow oo isku ciidana, oo haddii maanta dhinac kasta xagga militariga loo compare garayn karo la oran karo wax badanba ma kala badna, in la yidhaahdo maamul baa maamul ka baxay. Horta reer SSC wax tari maysaan, reer SSC ba caaysa. SSC waxay leedahay maamul, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay system dowladnimo oo saddexdii waaxood ka kooban oo dhammaystiran, waxay leedahay nidaam cashuureed oo shaqeeya, waxay leedahay military la yaqaano oo qof kasta caawa jiidda uu ku sugan yahay iyo nambarkiisa iyo guutada uu ka tirsan yahay iyo gaariga uu ku qoran yahay iyo qoriga uu haysto magaciisa la yaqaano.